Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan ee aad kala socon jirteen TV-ga Universal. Maantana halkii aynu toddobaadkii hore ku joogsanay ayaanu ka sii wadi doonaa. Waa gabayadii iyo murtidii Allaha u naxariistay gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Cali Cilmi Afyare, oo sida dadka waayeelka ay xusuusan yihiin muddo 50 sano ama 60 sano ku dhow dhagaha Soomaalida haystay, gaar ahaan markii gabaygiisa laga sii daayey idaacadaha Xamar iyo Hargeysa. Cali Cilmi Afyare, sidaan soo sheegay ama dad badan ay og yihiin, aniga qudhayduna in badan aan ku celceliyey, wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo gabaygu uu hibo ugu yimid isaga oo yar. Markaasna wax walba oo uu soo maray iyo xilliyadii la soo maray oo Soomaalidu ay soo martay taariikh ahaan gabaygiisa ku taariikheeyey oo ku sheegay, haddii ay gobonnimada xilligeedii ahayd iyo haddii kadib iyo gobonnimada markii la helay ay ahayd, iyo nimankii haddii Alla kuu roon yahay dowladihii kala dambeeyey ama SYL ka dhisnaa ee 1969kii ama 69kii intii u dhexaysay waddanka maamulayey, mar uu la jiray oo haddii Alla kuu roon yahay uusan iyo maruu mucaarad ahaa labadaba. Cali Cilmi wuxuu aad iyo aad gabayadiisa tirada badani u soo baxeen xilligii lagu magacaabo xilligii kacaanka oo 1900 iyo haddii Alla kuu roon yahay 69kii ka bilaabata ilaa 1986kii oo uu geeriyooday Allaha u naxariistay Cali Cilmi. Arrimo badan ayaa 20kii sano oo ciidamada xoogga dalku ay dalka maamulayeen, 20kii sano wax weyn ayaa dhacay, waxyaalo badan ayaa dhacay, yani horumar badan baa dhacay, dib u dhac badan baa dhacay, haddii Alla kuu roon yahay dagaalo sokeeyaa dhacay, haddii Alla kuu roon yahay kuwo dabadeed baa la galay oo Itoobiya iyo Soomaaliya ah, siyaasado badan baa la galay, maray cirkaa maraysay iyo maray dhulka hoos gashayba Soomaaliya waa lahayd 20kaa sano. 20kaa sano marka nin walba oo gabyaa ah waxbuu ka soo saari jiray, ama ra'yigiisu dhiiban jiray, ama taariikh ahaan wax hadhow loo baxsado ama annagu aanu maanta u baxsannay oo uu kaga sheekaynayo wixii dhacay munaasabad kasta sidii ay ahayd 20ka. Ilaa anagu buug iyo haddii Alla kuu ran yahay Soomaalidu wax ma qori jirno, iskuma haleyn jirine, gabaygaa unbaa shalay iyo maantaba, waktigii Cali Afyare iyo ka hor waktigii Raage Ugaas, waktigii Qamaan Bulxan, waktigii haddii Alla kuu ron yahay Cabdigahayr iyo Faarax Nuur iyo raggii lahaa, waktigii haddii Alla kuu ron yahay Faarax Shuuriya lahaa, raggaas oo idil waxay taariikheeyeen oo ku taariikheeyeen gabaygooda dhacdooyinkii soo maray waddanka. Buug ayaa gabaygooda markaa inoo yahay, library ayuu inoo yahay, inaynu ku mintidno ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa tahay u soo noqo Cali Cilmi. Cali Cilmi 1970kii waxbaa dhacay Soomaaliya, markaasoo kacaanku uu yani cirkaa marayay, xiriirkii adduunka oo dhan usoo kala ordayay inuu xiriir la samaysto, laakiin dadweynuhu iyo dowladda iyo cid waliba waxay u badnayd xagga bidixda, macnaha xagga Ruushanka iyo dowladihii raacsanaa ayay u badnaydoo, maadaama ay ciidamada iyagu gacanta ku hayeen oo ciidamada ay yani hubka iyo tababarka iyo ay siin jireen, dadkoo idili wuxuu rabay oo yani bidix ama Ruushka, yani laynkaas Ruushka oo shuuciyadda ah ayaa loo janjeeray. Sababta waxaa weeye, sidaan soo sheegay, ciidanka ka sokow waxaa la rabay nimankan reer galbeedka ah oo Maraykanku madax u yahay iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo waxaa looga cararaya waxay ahayd wixii sidii ay Soomaalida u galeen qarnigii 19aad ilaa 1954kii, oo ay dhulka Soomaalida kala googooyeen oo shan u qaybiyeen oo silciyeen oo haddii Itoobiya ku wareejiyeen saddex jeer oo qaar dhulkeeda qaar ka mid oo intaa oo idil ayaa Soomaalidu waxay u diideysay in ay mar dambe galbeed ay raacdo.
Hadda ka horna halkan Cali Cilmi gabay uu tiriyey oo galbeedka uu ku diidayo, kula talinayo nimankii saraakiisha ahaa oo dhallinyarada ahaa oo askarta ahaa ee waddanka qabsaday, oo uu leeyahay naga daaya reer galbeed, daa Ilaahay taqaanin, uu abrinayo. Halkaa iyadoo ay marayso, dagaalkuna had iyo jeer dagaal qabow baa lagu magacaabaayo. Wixii dagaalkii labaad adduunka ka dambeeyey ilaa 1989-kii dagaalka qabaabaa bari iyo galbeed ka socday. Dowladaha yaryarina kuwaas ayay midba mid raaci jirtay oo garab ka dhigan jirtay. Marka 70-kii marka waxaa socday adduunka, waxaa ka socday oo kale dagaalkii Vietnam oo Maraykanka iyo Vietnam u dhexeeyey, oo la kala taageersanaa, Shiinuhuna uu taageersanaa iyo dowlado badan oo adduunka saddexaade oo Soomaaliya ku jirto ay Vietnam taageersanayd. Markaa gobonimo doon awgeed, inay gobonimo doon yani dagaalkoodu ahaa darteed baa loo taageerayay. Markaa bidix baa la wada ahaa. Markaas midig dowlado ahna waa jiraan oo yaryar oo haddii Alla kuu ron yahay Maraykanka iyo reer galbeedka ku tiirsan waa jireen. Berigaas waxaa jiray maraakiibta Vietnam waxaa saaraa cunaqabatayn oo badaha yani Maraykanka cunaqabateeyey, ma soo degi, laakiin haddii ay wataan calan kale way socon kareenoo waa loo ixtiraamhay. Adigu maraakiibtii Vietnam qaar ka mida ayaa dowladda Soomaalidu waxay siisay markaas calanka Soomaaliya inay ku dhoofaan oo badda ku maraan, xeebahana kaga yimaa, dekedahana kaga soo yani ay ku yimaadaan oo haddii Alla kuu ronya badeecooyinka ku rogaan, waxna ay ku soo qaataan. Markaas lama taaban karo maadaama calanka Soomaaliya uu saaran yahay. Maraykankii waa ogaaday arrintaas, waxay ka codsadeen inta u yimaadeen haddii Alla kuu ron yahay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Allah u naxariistay dalka, ayay waxay yidhaahdeen waxaad yeelaysaa calanka Soomaaliya oo saaran maraakiibta Vietnam haddii Alla kuu ron yahay ka jooji oo kala laabo, haddii kale mucaawanada ayaan joojinaynaa aan idin siino, xogaaga aan idin siino. Markaas yani xilligaas xilli waxaas la yeeli karayna ma ahayno, ummaddu qab bay lahayd oo waddanku yani dad wuxuu ahaa aan shisheeyaha u dabacsanayn oo ayaa la ahaayo. Yani dowlad calan leh baana calanka iyo ciddaan rabaan siinaya, markabkaa rabaan yani ha saarto, yani la ima diidi karo oo kale, waana gef inaad xataa igula hadasho aad igu soo qaado. Halkaa ayaa mowqifku ahaa. Inta ayuuna Maxamed Siyaad ku yidhi sidaanu maqalay, hana sheegin buu yidhi, mucaawadana waa kaa goynayaa, calankana hana sheegin. Maxamed Siyaad laakiin Allah u naxariistee wuu sheegayoo kama sheegin meel qarsoodi ay golaha wasiirada iyo dadweynihiiba u soo bandhigay inta fagaare soo istaagay la wada jooga ummaddii oo dhan, idaacadihiina toos uga baxaya. Wuxuu ku maahmaahay mahmaah Soomaalidu aada u taqaanoo la yidhaahdo baaray guur suxuuntaadana la guur, ama baaray tag suxuuntaadana la tag. Baar waxa weeye gabar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqanka Soomaalida sida yani siyaaraha waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah haddaad guursato oo qoftii aad guursatay ay weel ay leedahay reerka keento, waa laga jabiyaa ama waa la tuuraa. Maxaa loo tuurayaa? Waxaa loo tuuraa maalin kasta waa kugu abarshadeesa, waxay leedahay weelkaygii ama saxankaygii ama digsigaygii ama waxaasay odhanaysa. Markaas waxaa la yeelaa baa la waa laga tuuraa. Tiibaa Maxamed baar nin baa marka gabar baar la yihahda guursado, bilaa dhowr saxan bay u keentay markii ay reerka soo gelaysay, yani reerka la dhisayay iyo dhowr saxan keentay. Dhowrkii saxan buu maalin kasta waa un sheegtaa in iyadu leedahay keentay. Maalinka dambida ordayga tag saxuuntaadana qaado. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi Maraykanow, mucaawanadaadana qaado, waxaana ka dooranay xornimadayada iyo cidda aan rabno inaan calankayaga siino, maraakiibteeda ha saaratay. Arrin waxay noqotay aad iyo aad loogu sacbiyey. Markaas Cali Cilmi markaas maalinkaas ayuu gebiyey. Keligiina ma gebiyeen, dad badan baa ka gebiyey, laakiin Gabaygii ugu qiimaha badnaa oo Soomaalidu markaa ay ku celcelin jirtay kii Cali Cilmi ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi gobonnimadu waatay wax badan. Mararka qaarkood Cali Cilmi gabayadiisa waxaa lagu yaqaanaa arar, laakiin kan umau araran, waxaa ka soo hoos gashay ujeeddadii ayuu ka abbaaray. Markaasuu yidhi gobonnimadu waatay wax badan naga gulaalayda, iyadoo god dheer lagu riday oo gebi ka laalaada. Milatarigu goortuu guntaday goodirkii ololye, guul iyo xornimo eebbahay gacanta noo saariye, ka soo guuray gurigii hore iyo gubatadii jaani. Godba doog leh, goof iyo xareed, galalka oo buuxa, geedaha caleenta iyo dhulkoo gumartu laacayso, gorfihii abaaroobay iyo gocayga xoolaysan, garoorka iyo dhayda iyo nimcada gabantu ay naaxday, gabalaaxsay reerkii dhulaysahan ku goobeena. Reerku Soomaalidu u jeedaa, Soomaaliya u jeedaa. Gabalaaxsay reerkii dhulaysahan ku goobeene, guddiga tooradda iyo xooggu waa noo gandiyayaane, geesigu siduu noogu kacay galowgu dhiilooye, ma gabado libaax geyr qaba oo soo ganoodsadaya, doqon baa gurguurta iyo nimay gadi karaayaane. Guray iyo wadaadkii kufriga kaga gariirsiiyey gurdankii daraawiishta iyo gaaladii carartay, gegidii la dhigay koofil iyo ganatadii raacday, gurmashadii kuluubka iyo markii geelu ololayay. Kuluubku waa leegada SYL baa leegada la oran jiray waagi hore, oo Somali Youth Club kulubka halkaasuu sheegaya. Marka kulubka la oran jiray, waagi dambe ayay noqotay Somali Youth League, SYL. Gurmashadii kuluubka iyo markii geelu ololayay, goobihii lasoo maray haddii laysu wada geeyo, gafi maayo taariikhdu waa gaada soo dhigan. Gafi maayo taariikhdu waa gaada soo dhiganee, gadiid socodka dheer awrtu waa garangalcowdaaye, geediga halkii lagu wado iyo gibilkii noo muuqday, go'aankiiyo runtii waa halkaan galabta joognaayey. Wuxuu ku dhaadanahayaa kacaanka uu leeyahay wixii aan rabnay maanta aanu gaarado aanu joognaa. Waa 1970-kii ee garahadda, hal sano unbaa laga joogaa markaas. Waa gowsaha waxaad geliso oo lagugu gaadaayo gargaar beena, gacal baynu nahay, gowrac daba joogo, gujo laysu qarinayo iyo gumuc maliidaysan, gabraartiiyo macnihii aad wadeen garanay xeeshiib. Niman yahow galbeed, talada waa guhaguhaysaan, gob inaannu nahay kuma fakerin garab la oo weyne, gurbood iyo carruur maahin iyo duul garaad fudude, geyigoo dhan aadmiga ku nool gobol yar mooyaane, gaafaha walaalnimada waa kala guddoonaye buuri. Adduunka o dhan saaxiib baan la nahay in yar mooyaane buuri. Haddaad idinku naga goosateen goror waxaan dhaamin, waa mucaawanadii uu yidhi Maraykanku waa goynaya. Haddaad idinku naga goosateen goror waxaan dhaamin, kama gubatid deeqaygii waan kaala gaagaxay. Weligaa intaasaad ku celcelisaa buu yidhi, deeqi baan ku siiyaa iyo waa kaa ceshanayaa iyo shuruudda aad ku xirayso kama gaagaxdid oo iskama daysid haddaad Maraykan tahay. Haddaad idinku naga goosateen goror waxaan dhaamin, kama gubatid deeqaygii waan kaala gaagaxayee, gansigu wuxuu ka dhacay reere kale ha u gablaynina ee gadaashayda taagnow, ninkii nagu gargaarayey guur baanu leenahay, siduu geesiga yidhi. Gadaashayga taagnow, ninkii nagu gargaarayey guur baanu leenahay, siduu geesigii yidhiye, waa gaaxsanayd ciiddayadu tan iyo goor dheere, ninna gacanta uma qaadi jirin goofka beeraha ee guuraha raggii aad bartay iyo gurubsigii ceebta sidii loo gembiyey, hawsha iyadu gaabis ma ahay nebigu. Nimankii wuxuu dhaliilahayaa sibilka ahaa oo maamulka dowladda soo hayn jiray 9kii sano oo ka horreysay xilliga kacaanka. Waa gaaxsanayd ciiddayadu tan iyo goor dheere, ninna gacanta uma qaadi jirin goofka beeraha ee guuraha raggii aad bartay iyo gurubsigii ceebta sidii loo gembiyey, hawsha iyadu gaabis ma ahayn. Gooradiyo.
Abuurkan ku guray guguna ii saaray gellaydiiyo haruurkiiyo cambaha iiga soo go'aya gool iyo wan ii naaxa iyo geriga hawd jooga garanuugta iyo deerada iyo goroyadoo luula guuyada ilaah nagu galladay weydinaan garanay buuri. Mucaawano yartaa oo aada la wareegaysaan oo marba ceshanaysaanoo marna aad haddii Alla kuu roon yahay aad nagu guulguulaysaanoo noogu hanjabaysaanoo waxaasaanu haysanaa buu leeyahay. Haddaanu ka shaqayno iyaga un baa nagu filan. Waa runtii, laakiin ma la yeelay? Waa su'aal taagan. Gaajo iyo haraad maalin dhow waan gunaanadiina gudcurkii xumaa laga baxayo gurigii oodnaaye kuwii adiga kuu guuxi jiray garangal weeyaane annagoo aan gumaysi oggolayn guudka naga fuula. Soomaali giirkicinta iyo goodigow daran hoygu casho yay kula tegin ee godob ha meelaysan buu yidhi. Annaga haddaanu Soomaali nahay buu yidhi nalooma dhaarto oo nalama guulguulo oo haddii nalooma hanjabo ayuu leeyahay. Waabay ahayd. Waa tahay. Waxaan ku xijinayaa gabay kale oo isna aada qiimo u leh 1970kii iyo 71kii midun miyay ahayd. Waa tii hanti wadaagga waxa loo bixiyey socialism, waxa ay afka gaalada lagu yidhaahdo, laakiin Soomaalidu ay u bixisay hanti wadaag. Erebixinta Soomaalidu hanti wadaag iyo hanti goosad baa la kala yidhi. Hanti wadaaggii baa la qaatay, Ruushkii iyo dowladihii la jiray baa garabka la saaray. Haddii Alla kuu leeyahay Maraykan iyo reer galbeed baa dacaayad iyo waxaa loola fadhiistay iyo haddii Alla kuu leeyahay in Afrika oo dhan loo dacareeyo oo haddii Alla kuu roon yahay yacni gumaysi inuu yahay loo tuso. Soomaaliya ayaana xilligaas ugu horreysay oo ololaha ka soo horjeeda Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa haddii Alla kuu roon yahay baa xoog iyo si la yaab leh loogu ololeeyey in Afrika laga saaraba. Soomaaliyana calanka u siday sidaan soo sheegay, inkastoo aysan ahayn wax fiican oo gadaal laga eeday. Waa 71kii hanti wadaag baa la qaatay. Hanti wadaagga waxaa loo baahan yahay marka inagu yani in dadka loo fasiro ayaa loo baahday. Markii loo baahday in loo fasiro dadkii waxaa loogu fasiray oo laga bilaabay magacii laftiisi oo la yidhi hantidii la haystay oo ummaddu ay haysatay cid kaliya qaadan maysee waa la wadaagayaa. Waxbarashadii oo bilaasha, haddii Alla kuu caafimaadkii oo bilaasha, haddii Alla kuu roon yahay ummaddii oo qof waliba halkudheguna wuxuu noqday qof waliba intii shaqo laga rabo uu awoodo iyo baahidiisa oo la daboolo maalmeed oo la daboolo, macnaha cuntadii iyo gurigii iyo baahida asaasiga ah oo laga daboolo qofkii, isna shaqo ayaa laga rabaa. Qof iska fadhiyayo wax loo keenaya ma jiro marnaba. Markaasaa liyi hanti wadaag, markaasaa liyi wahaydheh oo hanti wadaag annaguba waa naqiin, annagoo haddii Alla kuu roon reer miyi ahoo annagaaba naqin. Soomaalidu waa isla qab weyn tahay, wax walba annagaa u horeyna yeelaad. Marka waxay leeyahay hanti wadaaggii Karl Marx iyo Engels iyo Lenin iyo intaasoo buug ay ka qoreen iyo adduunka oo cilmiga ah oo sayniska ku dhisan oo xisaabaha ku dhisan oo dhaqaalaha ku dhisan oo arrimaha bulshada ku dhisan ayaa Soomaalida mar keliya waxay tiri annagaaba ka horeynayoo waa naqaan. Oo maxaa uga horreysay? Maxaa daliil u ah inaan anagu hanti wadaagga ugu horreynay ummadaha adduunka? Hadda hal abuurka Soomaalidu ma waayin marka wuxuu soo bandhigo. Cali Cilmi aan ka bilowna. Cali Cilmi wuxuu yidhi awal baanu naqin, waa run. Maxaa ka mida? Maxaa taqiin? Qofka Soomaaliga ahi waa sadcaalaa, safar dheer buu galaa, biyo iyo caana midna ma qaato. Wuxuu isku haleynayaa intaa xoolaha dadka kale, dadka uu sii mari doono oo uu la harsan doono ama uu ku hoyan doono oo waddadiisa yaal oo uu xaq ugu leeyahay inay siiyaan wuxuu ku noolaada iyo wuxuu habeenkaas yani cuno, xoola loo qalo oo haddii Alla ku leeyahay caana la siiyo oo xaq u leh. Taas miyaan hanti wadaag ahayn ayuu yidhi, ayuu leeyahay Cali Cilmi. Kow, guurka nin aan shilin haysan ama neef adduunyaha lagu arag baa guursan jiray. Markaasaa la kaalin jiray, kaalo wax la yidhaahdo. Maxaa la siinaya? Aqalkii baa loo dhisaya, xoolihii baa la siinaya, reer walbaa neef buu siinaya, caanihii haddii ku leeyahay ama wuu maashanahaya ama lihiiba waa loo siinaya qaraabada hadduu yahay. Halkaasaa waxaa ka abuurmaya Reer dhan oo dhaqaale awal uu ku dhismay oo uu haystay aana jirin, dadka jooga ama qaraaba ha ahaado ama dadka degaanka ha ahaadee, waa nin la kaaliyey kaaro ayaanu ku guursan jiray buu leeyahayo. Taasi miyaysa hanti wadaag ahayn? Waa tahay. Gaadiid ceshiga waxaa la yidhaahdo ayuu Cali Cilmi haddana soo qaadanayaa. Maxay tahay gaadiid celisku? Gaadiid celisku waxa weeye waa la guurayaa, meel abaara laga guurayaa, roob baa meel ka da'ahaya, sahan baa soo noqonaya, meel heblo roob baa ka da'ay, deegaan bay leedahay, haddii ala kuu roon yahay naq iyo haddii ala kuu roon yahay ballidaa buuxda. Laakiin ka warran ninkii aan gaadiid haysan uu ku guuro, ama awrka ka garbabeelo, ama dhowaan bahal ka cunay, muxuu ku guuri? Waa waxba. Maxaa la samayn jiray markaas? Kuwa awrta leh markay guuraan oo meeshii tagaan oo ay degaan ayay u soo celin jireen awrtii oo caddaysina, markaasuu isla guuri jiray. Cali Cilmi taasna wuxuu u fasirahayaa hanti wadaag. Kow, ceel baad xoola keeni jirtay, geel baad keenaysaa, waxaa laga yaabaa inaadan wiila lahayn markaa geela kuu shuba, adiguna aad iska tabar yaraysay. Xataa haddaada tabar yarayn aad u baahan tahay cid kula shubta. Ceelkii markaad timaado oo geelii lasoo yani uu yimaado, yani dadka ragga ceelka jooga ayay khasab ku ahayd dhaqan ahaan inay kula shubaan geelaas, oo kuwoodu markay fulaan uu la fulo ayay ahayd, ama wax yar uu ka dambeeyo marka iyagu kooda ay adeera ku reen waraabsadaan. Iyadana hanti wadaag buu Cali Cilmi u fasira. Kow, reerku markuu dego, haddii aadan sidoo kale ciidan haysan, waxaa loo baahan yahay in ariga loo oodo oo ood yani xero loo sameeyo, geeli sidoo kale, loodii sidoo kale, xoolihii aad wadatay uun xeray kaaga baahan yihiin, keligaa baana tahay. Niman sodcaalaha ku soo maray oo kuu yimid adoo yaabanoo waxaad samaysa garan la, oo keligaa ma oodi kartid ileena. Nimankii waxay ku khasban yihiin inay kula oodaan iyagoon waxba kaa qaadan, waxba kugu shardiin, inay kula oodaan. Taasina meesha hanti wadaagga ahayn. Waa siyaabihii lagu dhacsiiyey ummadda, lagu dhacsiinaya berigaas waxaa hanti wadaaggu yahay. Sidaana ma aha hanti wadaaggu, dee waa wax cilmi ku dhisan, waa scientific weeye, laakiin si ummadda looga dhaadhiciyo in dhaqankaani uu yahay dhaqan ay wax ku leeyihiin oo iyagu ay qayb ka mida lahaayeen, ayaa Cali Cilmi iyo raggii hore, raggii kaleoo gebi jiray oo xilliguba 71-kii ay yani ku fasireen hanti wadaagga, dadka ugu jilciyeen oo ugu soo dhoweeyeen fikraddii hanti wadaagga ah. Waa gabay qurux badan. Sida kale, sida gabayada Cali Cilmi oo kale, yani oo kale sida ay yihiinba. Wuxuu yidhi: gabaygaba sifnaha loo tirshaa waa si gooniya, sandulle iyo xoog hadalku waa kaa sidbanayaaye, kol hadduu sikiir yeesho waa silic wareeraaye. Saxariirka dhacay iyo murtida samada loo tuuray, sawdraaca luuqda dad baa iska dhigaya buu leeyahay. Kuwo wuxuu maqlay raadiyaha ka gabyahayoo luuqdiisa raadinaya, luuqdiisuna mid la heli karay runtii ma ahayn. Saxariirka dhacay iyo murtida samada loo tuuray, sawdraaca luuqdayda iyo maadla soo simatid, inkastoo la ii sogordaho oo saxarka loo diido, nimaan hadalku sheegaynin iyo sayncadaan ahay. Afartaas sa'da iyo wowga iyo siin ma ka hikaasay, sarmaseegta uma yeelinine, sadar ma qaadsiiyey, sumad lagu garto iyo sow xariir kuma sitaacaynin. Afar kalena waa sooshalka iyo sida tan loo doortay. Sooshalka wuxuu ka wadaa socialismka. Waa kan bilaabahaya marka sodcaalkii, ninkii sodcaalay oo aan sahayda wadan jirin oo Soomaaliyeed iyo sidii loo qaban jiray. Soomaali hore wou lahayd samiya khayraade, sinjaarka iyo walaalnimadu waa nagu samaysnayday, wax haddeer la soo saaray iyo saaka ma ahayn. Adigoo sodcaaloo wax badan socod ku dheeraaday oo aan sibraar buuxa iyo sahayna sii qaadan, sallig iyo barkimo saaran iyo golo la soo ooday, sogob iyo wan loo qalahayo iyo sararo geedaysan, sulux caano geel iyo karuur sabarka kuu buuxsha, sooryada nin loo soo galaa kuu samayn jiray.
Tanna waxaa weeye guurkii iyo kaaladii. Suldi maar leh nimaan haysan baa suuban guursada. Soomaalinimo loo kaco iyo sareha loo qaado, saableyda dhiishiyo digsiga, saxamadii weelka, sati qurux leh, saantiyo lamada, seesarka iyo koobka, sabeenta iyo ceesaanta iyo siinad iyo xoolo tiro socoto iyo saayid buu subax yar oo tahay. Ninkii guursaday baa oodanaya, isaguna malehe dadkaa la siiyey oo waa hanti wadaag. Saylaan fogaada iyo daruur soolka ka hilaacday, sahan iyo rag loo diray hadday soo arkaan muguca, salaadii haddii lagu kacoo la isku soo yaamo, sawaxanka iyo geediga hadduu salowgu kuu yeedho, subeehiga ratiga aqalka waa lagu sideeyaaye, waxaad saarta heeryada haddaad samirto ood weydo, soo celinta gaadiid nin kale, soo celinta gaadiid nin kale waa ku siin jiray. Waa gaadiid celiskii tanna. Wuxuu ku xijinayaa iskaalmaysiga maalinta ceelka la joogo ee la ciidan la'yahay, sida lagula shubi jiray xoolahaaga. Adoo soofka ceel geeyey oo siina dhalandhoolay, darka haddaad u sii dhigato oo saahid uga yeesho, suudiga kulaylkiiyo haddaad suudiga kulaylka iyo hadday soo horay noqoto, wadaan sarara weyn oo nin lihi saari kari waayey, raggu kuguma sii daayo oo waa la soo bixine, iyagoo biyaha siiyey baad saacaddii fulaya, iyagoo biyaha siiyey yaad saacaddii fulaya, xoolahaagaa kuu fulahaya buu leeyahay markii raggaasi kula waraabiyaan. Ugu dambayn wuxuu sheegayaa marka tii kale oo iyaduna ahayd wada oodidda reerka markii la dego haddii la ciidan xun yahay. Reerkoo Sanaag degay haddaad ciidan sugan weydo, sacabada haddii geed xun iyo qodaxi kaa saydho, dhallinyaro saraan kuugu timi seexan mahayaane, soo guridda oodda iyo waxbay kugu siyaadshaane, si loo dayaba hawl iyo waxqabo waa mid noo saleh. Sifnahan ka sheekeeyey markaa uu ku soo gabagabadii wuxuu ka dhigay sifnahan ka sheekeeyey iyo hadalladan saafay, sadaqada dhulkeenna iyo nimcada sicirka loo gooyey. Markaasna ayaamahaas baa waxaa badeecadii haddii ala kuu ron yahay nimanka ganacsatada ahi ay nin waliba intuu rabo ku gadan jiray ayaa sicir loo sameeyey. Markaasaa hugun yar baa bilowday oo waxaa la yidhi in Allaaha huwa almusacir, sicirka Ilaah baa sameeya ee dowladdu inay farageliso ma aha. Guux ah baa hoos ka bilowday, inkastoo aan yani la baqahayayo aan lasoo yani qof ku dheeraysan karay aanay jirin, laakiin Cali Cilmi sicirkaas la gooyey uu taageeray. Sifnahan ka sheekeeyey iyo hadalladan saafay, sadaqada dhulkeenna iyo nimcada sicirka loo gooyey, nina keligii saami uma helin, salaha dhaadheere sinaan iyo xaqsoor uumiyaha saawo laga yeelay, cilmigaa la soo koobay oo laysu soo ururshay, aqoontaa sugnaatiyo ra'yi bay nagu siyaadsheen. Nimanka askartaha buu sheegayaayo nagu siyaadsheen uu leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkii halkaa maanta ha noogu ekaado, waa inoo mar kale iyo barnaamij kale oo suugaaneed ama af Soomaali ah haddii ay badno.